Shiday lisa sugurdahaya. Salaanan yaa ahayn gacma laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti walbo idiin tahay dunida, goob walbo idin ka joogtaan iyo meel walbo idin naga maqlaysaan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Dunia Xor ah. Qodobo kala duwan ayaan jeclaa inaan kusoo qaato, ay ka mid taha bal in dib aanu u milicsano furintii dagaalka saddexaad ee dunida dhinaca markay noqoto Ukraine iyo Ruushka, iyo markay noqoto furin cusub oo maanta uu China bilaabay kadib duqeyn ba'an oo jasiirad dhinaca dhaqaalaha aadna u muhiim u ah markay noqoto gudaha waddanka Jabaan, iyo jasiiraddii Taiwan oo madaaficyo la dul marshay, jasiirado kale oo dhinaca kala xigayne gantaale lala dhacay. Bal qodobadaas ayaan jeclaan kusoo qaata, balse waxaanu ku hormari doonaa update-ka. Waanu usoo noqonaynaa qaybta markay noqoto dagaalka cusub ee China uu Taiwan ku qaaday iyo jasiiraddii Jaban iyana la duqeeyey. Bal miro dhalkeedu Jabaneesku siday uga fal celin doonaan iyo reer Taiwan oo taagan waxa annagana dul maray hadday nagu soo dhacaan wareer kale ahaaba sheekadu ayay maraysaa. Laakiin furinta safka hore ee dagaalka dhinacan ayaanu fiirinaynaa iyo goobaha uu soo kala marayo, update-yada dhinaca markay noqoto magaalooyinka la kala qabsaday iyo dhaawacyada labada dhinac kala gaaray, natiijooyinka, si aanu bal u fiirino waxa aanu isdhihi karayno waanu ka heli karaynaa oo xogaha dhinaca warbaahinta dunidu waxaysan noo tilmaamayn aanu arki karayno labada dhinac markay noqoto. Waa dhimbilo waxaa la isdhaafsanayo, ma aha bariis laysu gurayo. Bal aanu fiirino guutooyinka ugu culusoo maanta dhaawacyada ugu adagi ay gaareen. Waxaana imaanaynaa inaanu fiirino bal guutada iminka idiin muuqanaysa ee guutadan 92. Duqeyn aad u culus oo loo geystay ayaa waxaa ka dhimatay 130 askari, 30 gaadiidkii dagaalka ahayna waa laga burburiyey. Ereyada iminka idinku arki karaysaan Kharkiv, waxayna noqonaysaa aag cusub oo Raashiyaanku aada u danaynayo, gaar ahaan guutadan 92 oo toddobaadyadii aanu soo dhaafnay hore ku dhawaad 1000 askari Raashiyaanku hore uga liqay duqaymo uu ku waday. Guutooyinka uu calaamadeeyo xarumahooda, qaybahooda kaydka iyo kuwooda furinta ayuuna dhaawacyada u wada geystaa. Safka hore kuwa ku jira dhimbilaha ridayo aagga furinta ayaba geerida isku arki karayaan qeyrkoode, kuwa kale nasanayane xarumahooda looga daba tagaa. Waxayna guutadu iminka gaari karaysaa dhaawacyo aad u culus, kalifi karaya Kharkiv ereyadeeda furintu inay yara dunto. Waana kusoo noqon doonaa. Dhanka kale, isla guuto 95 ayaa iyada naftigeedu waxaa laga dilay ku dhawaad 400 oo askari maanta duqeymo loo geystay, 20 gaadiidka dagaalka ahne waa laga burburiyey. Waxayna u kalifaysaa eriyadan Slovyanka iyo Karanoofka ayayna guutadan kale ku nooshahay, oo waxay noqonaysaa markaas inaanu maabka dhinacani zoom kasoo tagno oo eriyadan aanu nimaadno oo aanu aragno bal guutada iyadana iyo xaalkeeda oo furinta dhinacan aanu usoo wareegana. Waxaadna arki karaysaan guutada iminka 95 oo iyaduna dhaawacaasi maanta uu gaaray. Warbixin aada u muhiim ah dhinaca dunida oo idilne iyo bini aadamka dunida ku nool oo dhanna saameynaysa ayuu maanta dhanka kale Raashiyan ku baahiyey. Waana usoo noqonaynaa bal taas iyo xogaheeda oo arrin aada u muhiima ah, laakiin bal aanu fiirino guutooyinka iyo isbedbedeladooda si xogaha kale aanu isugu imaano. Dhanka kale waxaanu dareemi karaynaa in eriyadan dhaawacyo fara badan ay jiraan, guutadaasne maanta dhaawacaas uu iyana gaaray, kalifi karaysa in furintan iyadoo naftigeedu ay mid jilcaan yaraan noqoto. Aan eriyadan dhinaca Doneska dhaawacaad culus ayaa maanta ka jiray. Doneskana duqeymo aad u culus ayaa ku socday xaqiiqdii maanta, kadib markii haweeney ka mid ahayd 2014-kii dadkii qoryaha qaaday ee reer Doneska ahay ee batalyanka la dagaalami jiray, markii guryaha dadka ay ku gubeen wixii ka dambeysay sheekadu, haweeneyda caana ay iska ahayd, furinta horena mar walba ay tegi jirtay, way dhimatay. Qabrigeedii ayaa dhalay dad reer Doneska ah ay soo salaamayeen ama ay soo macsalaameynayeen ama ubax dhiga dunida galbeedka ay dadku ka yaqaanaan.
Waxay kaliftay duqaymo aada u fara badan in magaalada lagu soo qaado, maadaama ay dhinaca kale xogta ogaayeen isu soo baxa maanta oo kale weyneynta haweeneydaasi reer Donetsk ay weyneynayeen. Waxayna kaliftay in caruur aada u fara badan iyo dad shacaba maanta madaafiic areadan dib loogu soo celshay. Ukrainiyiintu kaliba farsamo kale cusub ayay keensadeen oo ah areadan artilleryga, maadaama 48-dii saaca hore aanu soo dhaafnay ay ka maqnaayeen oo toddobaadkan oo dhan meeshaan laga daadgureynayay, hadda qaar ayaa dib loogu soo celiyey. Waxaan se dareemi karaynaa maanta duqeymahaas in areadan reer Donetsk maanta maalin xun ay u ahayd dhinaca shacab ahaanta, markay noqoto dad aada u fara badan oo shacab iyo caruura ay ku leedeen areadii qabuuraha iyo meelihii ay tegayaan iyo public ahaanta markay noqoto madaafiicda magaalada isaga soo dhacayay. Furintu waxay ahayd mid aada u wanaagsan, laakiin jab kale ayaa jiro oo ah guutadan 56aad iyo guutadan kale ee 54aad, culaysyo aad u fara badan oo qabsanayay. Maanta waxaan dareemi karaynaa in uu areadan Biska oo Raashaanku iminka uu kusoo ballaaranayo. Waxaa labadan guuto ee iminka aanu arki karayna ayaa iyagu waxay ka kala yihiin difaaca ugu adag ee areadan ilaaliya. Waxaana tegaynaa si aanu u fahanno xaqiiqda areada markay noqoto Biska iyo fatahadeeda. Solidaara kasoo tagnaya, Baxmuud, magaalooyinkan kale oo imaan doonaa insha Allah, falqeyneynaa iyaga naftigoodu. Waxaan dareemeynaa bal furintan qayb dhan ay yara duntay. Kalifida waxaa kalifay in furintan ay dunto areadan Donetska ah oo dhan. Safkan aad arki karaysaan Afdiyefka iyo areadeeda. Biska ayaan imanaynaa. Biska waxaan arki karaynaa Raashaanku gudaha inuu qayb soo galo, buundadii areadii uu soo dhaafo, magaalada area wanaagsan uu gudaha kasoo galayo. Guutadan 54aad ayaana iyadu ka mas-uul ahayd. Warbixino soo baxa ayaana sheegaya, maadaama duqeynaadu ba-aan ay ka socotay 4-tii saac lasoo dhaafay, muuqaalkii baxaana xogtii dhinaca wiilkii wariyaha ahaa ee reer Ukraine uu warqadda madaxweynaha ugu qoray in gitaalada areadan lagu soo celiyo ay adkaanayso. Guutadan 54aad waxay go'aansadeen intooda nool inay awoodaan in meesha isaga baxaan, oo iyaga iyo guutada 56aad oo iyaga naftigoodu dhinaca kale ka saacidayay, maadaama meesha aanan oolin artilleriyadii caawin lahaa askarta furinta gelaysa oo ka caawin lahaa bal wux inay dhaqaaqaan ama ay janis ay ku yara nastaan ama wax ku diyaarsadaan. Ama waad dareemi kartaa ciidana madaafiicda goobta aynan hayn kusii jiridooda, bal in goob ay kusii jiraan ama difaac ay sii galaan ay maadaama adag tahay, waxay keentay in labada guuto ay go-aansadaan inay iska baxaan. Guuto kaloo 58aad iyada naftigeedu ereyada Baxmuud iyo Bakroska magaalo la yidhaahda iyada naftigeedu lagu soo waramayaa, oo dhinaca updateyada waan usoo noqon doonaa falaqeynta furinta iyo xaalkeedu siduu yahay. Ereyada markay noqoto Baxmuud iyo Bakroska, iyada naftigeedu xaaladeedu ma fiicno, oo waxaa jiro guutooyin aada u fara badan oo ka sheegtay in aysan safka sii wadi karaynin markay noqoto areadan, oo aan arki karayno in Raashaanku uu kusoo badanayo. Sababta kalifaysana in furinta oo areadan oo dhan hadda Raashaanku uu isla qabsado wadadan, haddaan saan noogu calaamadeeyo oo aanu fiirino bal meeshaan akayaasha laisla hortaagan yahay inay tahay area Raashaanku safkiisa hore uu joogo, oo ay macnaheedu ka macno tahay xilligan live maadaama uu yahay garaafku waxaa fara badan update gareeya areadan gacanta kusoo helay. Waxaa kalifaya iyo soo gelidda Baxmuud sabkeedan hore in ay tahay guutadan 58aad oo iyaduna dhaawacyo hore fara badan xarumahoodii loo duqeyn jiray, dhaawacyo aad u fara badan soo gaareen, artillery iminka aan haysan oo dacwoonaysa iyadana inay tidhaahdo safka hore joogi mayno, oo iyaguna ay sameeyeen inay ka gadoodaan oo ay ka baxaan. Taasna waxay keentay Raashaanku inay isaga soo durduriyaan meesha oo ay imaadaan. Markay taas noqoto, bal aanu u noqono xaqiiqda dunidan. Waxaanu la daalacdhicaynay cudur dadka biniaadamka ku nool dunidan la yidhi afka hala duubto. Waa taqaanaanaan filaa, isuguma imaanayna buuqiisa iyo magaciisa. Mid kalena waa soo baxay. Annaga busbusaa u naqaana xoogaa, laakiin ayaga waxay u baxsadeen dhibcaha monkey poxka iyo kii kale isagana ahaay 2020-ka, 2019-kii dhamaadkeedii ilaa 2020-kii iska haystay dunida, malaayiina u dhimata la dhahaye. Waxaan filayaa inaad arki karaysaan cusbitaalkaas iminka Raashaanku warbixin ay soo saareen. Cusbitaalkan ayaa waxa uu ku yaalaa laab ayaa ku yaala iyo meelo waxyaabaha kiimika iyo wax laisku walaaqo, wax lagu macbilayo, bini aadamku iyagu ay wax ku dhisaan.
Isbitaalka wuxuu ku yaalaa magaalo la yiraahdo Rubizhnoye ayaa la yiraahdaa. Magaaladani Rubizhnoye waxaa lasoo cadeeyey oo si public ah oo aanan gambasho lahayn dowladda Ruushku ay ugu eedeysay wadanka Maraykanka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, inay iyagu ka dambeeyeen in cudurkii bini aadamku afka ka wada duubtay oo ay iyagu halkan ku dhiseen. Waxaana ogeen in buuq uu ka taagnaay sheekada riwaayadda noo lagu raray Wuhan labkii ku yaalay la yiri meeshaas ayuu kasoo baxsaday. Hay'adda caafimaadka adduunka markii dambe iska noqotay kabiri qole ay ka dhaxdashana heerkaas ay gaartay, laysqabqabsaday, laysjijiiday, bini aadan aada u fara badanna dartiis cudurkaas naftii looga qaaday. Ilaha nafta qaado, laakiin loogu tacadiyey in ay gaaraan inay u geeriyoodaan cilad bini aadan uu gacmihiisa ku sameeyey. In labada cudurba uu Maraykan sameeyo oo dowladda Ruushku ay tiraahdo monkeypox iyo kii kale afduubka ahaay ee corona labadaba waxaa sameeyey Maraykanka. Magaaladan ayaana laga soo helay dheecaano iyo dhiigag dadka magaaladan degan oo dhan markay noqoto Rubizhne in lagu tijaabinayay. Waxyaabaha aad u fara badanna iminka ay socdaan, islamarkaana Raashaanku qayb ka mida dukumentiyada weli aysan si fiican gacanta qaar ayaa maqan ayay taagan yihiin. Rubizhne magaaladan la dhahaa, cusbitaalkeeda halkan uu ku yaalla, labku halkan uu ahay, laakiin waxaan dareemi karaynaa in ciladaadu weyn oo bini aadan uu gacantiisa ku sameeyey cudurku uusan ahayn cudur xagga rabbaani ama xagga Eebe ka imaaday inuu ah noqon. Islamarkaana Raashaanku iminka waxay taagan yihiin Rubizhne ayaa lagu soo farsameynayay. Natiijooyinka iyo dheecaanada iyo xogaha iminka lahaayana waxay kalifayaan, maadaama dowladda Maraykanku meeshaani ay maal gashatay iyadoo si gaara cusbitaal uu ugu ahaay ay waxyaabahan ay ku sameyso waxyaabahan biologiga ah. Tan waxay keenaysaa marka musiibo kale iyo hawl cusub iyo bad cusub iyo xaalad kale in dunida ay ka abuuranto. Haddii Wuhan dunidu loo calaamadeeyo loo sawirayne, hadda sheekada waxay kusoo rarmeysaa warar laysla dhex maraya ayaa horey u jiray oo ahay sheekada Wuhanta ka hor ayaa laga qaaday oo waxay ku diyaarsanayeen processka oo dhan monkeypoxka iyo kuwo kale oo iminka laga yaabo in ay jidka kusoo jiraan oo qaarkood toddobaadyada soo socda lasoo cadayn doono kolleyba natiijooyinkoodii sida ay biniaadamku ku kala gaari karayaan iyo faafintiis. Processka ugu xun ayaa waxa uu ahay, ama qaabka ugu xumay ayaa wuxuu ahay faafinta dowladda Maraykanku inay faafiso waxaan oo dunida meel walba ay dul istaajisay viruskii, kadibna uu noqday conceptigii inuu iska wax bini aadamka dhan wada gaara adduunyada, laakiin mas'uuliyaddeeda ay iyagu leeyihiin, iyagu sameeyeen, iyagana dunida ku baahiyeen, oo uu noqon karaysa meeshii ugu xumeyd ee bini aadam uu dunidan isla saaran uu ku wada noolaado, oo ah aniga bis aan noolaado, intiinan kalene intii aan rabo waxaan doono ayaan dulgeynaya, waana le-anayaan. Waxayna noqon doontaa arrintani arrin dowladda China iyaduna wax weyn ay ka dhihi doonto 48-da saac ee soo socota, haddii natiijadan iyo dukumentiyadan iminka Raashaanku ay gacanta ku dhigeen labkan ku yaala Rubizhnoye uu noqdo mid musiibo cusub dagaalka saddexaad ee dunida u horseedi doona, waxyaaba aad u fara badanna gadaal ka bedeli karayo, oo haddaba albaabkeedii uu noo bilowday. Intaan taas u gudin waxaa noo bilowday, bal aanu fiirino marka areadan Russianka ayaa gacanta ku haya, laakiin Ukraine ayaa horey looga qabsaday oo waxay u dhowdahay magaaladan Seropianka ayay u dhowdahay iyo Kreminna. Waxaan arki karaynaa iminka in Birhorfka waa usoo dhaafay dhul aada u dheer waaye oo odayaashu ay soo jareen, laakiin ciidamadu markay soo gudbeen ereyadii wixii la sifeeyey dadkii deegaanka ay noolaayeen, dhakhaatiirtii iyo khubradii Raashiyaanka ahay ayaa iyaguna daba socda, oo waxaani waa uun waddan wada guuraya iyo nidaam waaye. Ereyadu yimaado nidaamkii iyo protocolkii iyo howlihii sidii ki ahayd hole Ruushka loogu noolaay iyo nidaamkeedii ayaa wada imaanayo.
Nidaamkii markuu wada yimidna waxaa soo baxday dee meeshaan eede adduunyo walaaqan inay tahay oo bini aadam dadka xaafadda ayaa xitaa dhiban oo hadda corona oo waxay taagan yihiin annagaaba waxaa u baahan nahay bal in dib aan u helno caafimaad iyo nolol iyo bal in aanu baaritaanna in la sameeyo. Magaalooyin aad u fara badan ayay odayaashu soo qabsanayaan. Waxaanu dareemi karaynaa dhinacan markay noqoto Soledar in iyada naftigeedu xaaladeedu adag tahay, inkastoo distance miningkii aan idinla wadaagi jiray ay weli ka jirto, raashaankuna uusan gelaynin magaalada Baxmuuska ilaa iyo area aad u fara badan oo ilaa iyo areadan ah iyo magaalada iminka ay ka joogaan. Waxayna u noqonaysaa fursad kale oo kalifi karaysa in raashaanku magaaladan ay kor ay ka gadaamaan marka ay Yokofka ay dhameeyaan xaaladeeda, oo u kalifaysa fursad ah inay kor Krasnopolivka magaaladan la yiraahdo ay usii gudbaan oo aysan Baxmuud toos usoo gelin, islamarkaana u kalifaysa fursad ah in tan Karnahor ay iyadana imaadaan, kadibna Baxmuud kor oo ay ka ahaato, una kalifto in asxaabtan Soledar joogto iyo Sarbrianka oo culayska raashaanku iminka uu aada uga qaaday eriyadan oo dagaal culus maadaama uusan ka jirin, culaysna uusan saaraynin, maadaama kiisaska halkaas uu ku yaro mashquulsanaay, janisna la siinaya bal askartana difaacooda inuu xirraado, ayaa waxaa soo baxaysa eriyada dhimbiluhu ay ka jiraan inay noqotay eriyadan. Eriyadan laba guuta ayaa ka mas-uul ahayd sidaanu hore u ogeyn. Markay noqoto Novoluhanska power plant igaan weyn, Strifka iyo Semgoria Kodema ayay iminka kusoo wajahayeen labadii guuta ee hore uga mas-uulka ahayd, 72 guutadii ahayd iyo guutadii 30-ka. 30-ka waaba iskaga tagtay areadan oo weli 72-da ayaa joogta. Maalin welibana asxaabtaas iyaguna dee dhiblaha qeybay ka qaataan, xoogaa batalyanna waa la joogaan iyaga naftigoodu ah Frontier Corps ah, shaqaystayaashan iyo guutadan 72. Areadan ka hadlaya waa areadan. Iminkana waxaan dareemi karaynaa raashaanku inay kusoo wajahayeen Kodema oo areadan oo dhan ay gacanta ku dhigeen, kooxdana dhinacan ay u riixeen oo magaaladan ay ka qabsadeen. Waxayna noqonaysaa marka furin iyaduna janis uu raashaanku u helayo. Sidaan arki karayna furintuna ay iminka ku wajahan tahay oo qura in Kodeme ay qabsadaan. Kodeme hadday qabsadaanna waxay u noqonaysaa janis kale oo kalifi karaya inay Kordiyofka ay soo wajahaan oo wadadan ay kor ay soo aadaan oo qura oo aysan ku mashquulin in meelo kale ay u dhexdaan. Waa qaabka aan isleeyahay si ay u noqoto areadan webiga iyo wadooyinkan oo dhan ay u kala go-aan, fursadna ugu noqoto magaalooyinkan yaryarka ah dad kuwan joogo oo dhan in ay bilaabaan in meesha ay ka xuubsiibtaan oo isku dayaan bal in ay ka cararaan ama ay waqti hore ay ka baxaan. Waana takalifaysa Kodeemo iyadoo dagaal ka socda in gantaale ay ku duqeeyaan areadan oo dhan. Aad arki karayso in areada isdhihi karayaan waxbaa kasoo gudbi karaya ama magaalooyin waaweyn isku aruursan karaan, waayo in laga sii gaaro oo fursad u sameynaysa askarta furinta joogta. Donetska ark dhinaci Donetska areadan oo iyadana ahayd difaacii ugu adkaay markay noqoto qaran ahaanba 14 sano lasoo dhisayay, waxaan dareemi karaynaa dumistiisii. Raashaankuna weli magaalada ay duqeynayaan biiska markay noqoto, dhinacan kalena ay hore u dhaafeen oo aad ay u danaynayaan in highwaygan la yiraahdo 4.4 4 waayo M04, sorry, M04 ayay dhinacyo kala duwan isku dayayaan in ay ka xiraan, islamarkaana ay u noqoto janis ay magaaladan kale ay ku haraarey karayaan, maadaama ay fursad fiican ay u heleen area dhul aada u weyn waqti hore aagiisan inuu dumo. Guutada 54aad ayaana keeni karaysa dhaawacan aadka culus ee gaaray iyo guutada 40 iyo 56aad oo iyaguna isaga quustay areadan in ay difaac kaga sii jiraan. Waxaan arki karaynaa Avdiivka inuusan aada u danaynin, laakiin uu doonayo berigeeda inuu u baxo oo magaalada dhinacan koro uu ka hagardaameeyo ama uu go-dan kaga sameeyo, isagoo Krasnohorivka dhinacan kasoo aadaya, una kalifi karayso in wadadan uu jaro. Hadduu wadadan jaro waxay u noqonaysaa dhig wadadan markuu jaro waxay u noqonaysaa in Avdiivka qeybteeda koranan ay gacanta u gashay, islamarkaana kalifi karaysa askarta areadan ku jirta inay dhinacan oo qura ay u farxaa karayaano, inta furinta joogta aysan furinaha ay bedelo karin oo dhihi karin furintaana ka baxayna, furintan kala aadeyna. Dhul aad u fara badan ayuuna dhinacan iyada naftigeedu ka haystaa oo ilaa iyo areadan oo dhan way isugu xiran tahay. Raashaanku oo isaga ayaa iminka gacanta ku haya ilaa iyo Visel qarkeedan iyo Karanhoofka qayb ka mid ah ilaa iyo areadan oo dhan.
Isaga ayaa gacanta ku haya oo iminka ka talinaya. Waxayna u noqonaysaa fursad isaga uu haysto oo u kalifaysa in highwaygan uu kor kasoo jaro, Avdiivkana luuqaas ay ugu jirto. Biska ayaa aada u muhiim ahayd iyo mariinka. Biska waxaan dareemi karaynaa dhinaca beeraha inuu ka baxay oo aada uu magaalada kor kala soo wareegayo, waana waxa kalifay in guutadaas 54aad ay tiraahdo ab annaga ma kor nooga xiray, hooyadeeda ka tahay, hadda ma baxno, maadaama meeshaan artillery aysan lahayn, difaac fiicanna aynan ka geli karaynin. Dhanka kalena waxaan arki karaynaa areadan in furinteedu ay sii furmayso, fursadaadu fara badanna ee mariinka uu kasii helayo oo hora uu ugu sii socday. Inkastoo magaalo weyn ay dhinac ka tahay weli Russianku, waxaan dareemi karaynaa in ilaa iyo dhinacaana qayba uu ka haysta magaalada intaan chance ay ugu tahay isaga, inkastoo uusan magaalada weli wadagelin, laakiin intaan ayuu dhinacan kale ka haystaa iyadana oo mapkan weli uusan update garin, qayba uu ka taliyo. Furintan areadan ayay ka furantahay qura inta ayana rasaastu ay isula wadaagayaan. Dhanka kale waxaan dareemi karaynaa markay noqoto furinta iyo updateyadeeda kale. Haddaan kasoo tago arrintan, aanu imaano dhinacan kale ee koonfurta wadanka. Wax weyn oo update kama jiro dhinacan Donetska, areadeeda ayaa cadaabi ka yara jirtay. Inta dhul fara badan kamausan qabsan markay noqoto dhinacan Mykolaiv. Waxaana dareemi karaynaa furintu in xoogaa ay duqeymo ay ka yaraa jirjiraan oo qura, laakiin dhul balaarsi uusan dhicin, xarumo cadcadna uu Russianku xoogaa yara duqduqaysanayo oo uu leeyahay bal yaa lasoo dhaqaajinin. Laakiin sheeko kale oo cusub ayaa dunida kusoo biirtay. Isla barnaamijkeenan insha Allah qayb kale ayuu noo noqon doonaa haddii aan mar xilli isu helno. Warbixino ayaa waxa ay tilmaamayaan xogo iyo dukumentiyo iyo muuqaalo dowladda Jaynuhu iyadoo ay baahisay ayaan jeclaa marka hore inaan idinla wadaago si aad u aragtaan. Bal jasiiradani waxaan ka sheekeynaya bal in aanu isla fahano iyo duqeymuhu sida ay u dhaceen 4tii saacadood ee ugu dambeysay muuqaalkan inta aan soo baahin iyo wixii kasoo baxay dowladda China go'aanka ay ku qaadatay in Jaban jasiirad ay leedahay oo area dhaqaaleed u ah muhiima iyo laba jasiiradood oo Taiwan ah na la duqeeyey, ciidamada Chineskuna qayb ka mid ah la yiri gaadiidkiina hore usoo qaata. Waxaan arki karaynaa jasiirad waaye dad jooga, waxayna arki wayaan gantaalada blastiga ah ee ridada dheer ee China uu sameeyey oo dhulka ka qaadmaya. TV-ga qaranka China ayaana laga baahinaya muuqaalka si live, dad fara badanina ay u arkayaan. Waxaana dareemi karaynaa gantaaladaasi ridada dheer waxa ay dool mareen dhammaanba jasiiradda Taiwan, waxayna ku dhaceen area kale oo jasiiradda ay leedahay Japan qayb ka mid ah ay haysato, aan iraahdo area zone economic Japan waa noo tahay ay iminka ku dhawaaqoyaan. Laakiin Taiwan ayaa aragtay in wasaaradda gaashaandhigga Taiwan ayaana iclaamisay ama baahisay in afar gantaal ay Taiwan caadi u dulmareen oo gantaalada plasticada ah ee Chineska uu sameeyay ee D15-ka modelkoodan casriga ah uu yahay oo aad arki karayseenbo dilaacintiisa ama markay noqonaysa sii deyntiisa. Marka waxaan dareemi karaynaa in arrintani dad aada u fara badan oo jasiiradahaas ku nool ay ka welweleen. Dadka jasiiradaha qaar joogane waa ay live ayay u fiirsanayeen riditaanka madaafiicda plasticada ah ee China uu ku ridayay Taiwan ee magaalada jasiiradii dhanba dul maray ee jasiirada ka xageeya ku dhacay. Muuqaalkan markaan kasoo tago, bal aanu fiirino xaggey wax ku dhaceen, sayna wax noqdeen. Marka meeshay wax ku dhaceen iyo meeshay wax noqotay ayaan jeclaa markaan in aan isla wadaagno. Waxaan fiirinaynaa gantaalkan halkan ayuu ku dhacay, waa jasiiradan economiga u ah Japan, waxauna soo dulmaray Taiwan jasiiradeedii Tianyu Taipei oo dhan ayuu soo dulmaray. Halkan ayuu ku dhacay mid afar gantaal maadaama ay ahaayeen, laba ayaa waxay ku kala dhacday jasiiradahan dhinaca markay noqoto Green Island iyo Orchid Island. Iyada naftigeeda jasiiradan iyada naftigeeda gantaal kale ayaa ku dhacay. Dhanka kalene jasiiradan kalena gantaal ayaa ku dhacay oo plastic ah. Plastic gantaaladan la yiraahda xawaaraha dheereeya, dhul aada u dhirar badanna kala jara. Waxay noqonaysaa marka tallaabo China uu ku tusayay markeeda koowaad in iyada dhanba waxa uu haaya hadduu soo gamay ay dhinaca kale usoo dhaafayaan oo odayaashan Wixii ay taagnaayeenba difaac ciraan leenahay, gantaalla la dulmariyay, xitaa jasiirad Jabaan leedahay hore loo sii qaatay, kuwoodina saddex looga soo darsaday. Xaaladda ayaana aada u cakiran, waxayna ahayn u muuqataa tallaabadani tallaabo waa ka quwad iyo quwad ahaan marka la yidhaha. Xaqiiqdii China maanta ciyaar maaha, inkastoo Taiwan iyada naftigeedu asliyadeedii horeba ay China ahayd oo aragtida China dadka aaminsan bay ka mid ahaayeen. Isqabqabsi xilli xisbiyaadkan gacanta ku haya wadanka imaaday kadib ayay noqoto in wixii xoogaa la kala aragti duwanaado. Arday banaanbixisay oo ogoleed nidaamkan dimuqraadiyadda, conceptiga galbeedka, capitalismka, asxaabka capitalism ereydan kusoo aruuray, iyagana capitalismkeedu ka dhistay. Concept kale waa insha Allah mar kale ka sheekeyn doonaa qaabka u shaqeeyo iyo qaabkan systemkan communismka isaguna u shaqeeyo, groupkaas kale ee xisbigan talada wadanka China haya. Laakiin maanta waxay ahayd maalin aada u cajiiba. Jasiiradan ayay oo ahay Jingtown la yiraahdo ayuu ahaa muuqaalka meesha iminka aydun ka arkayseen ee dadku iyagoo jidka maraya, dadka iyagoo jidka maraya ay arkayaan gantaalada siday usii dhaafayaan. Iyada naftigeeda waa jasiirad Taiwan leedahay, laakiin China aada uma danaynayo oo aba ka weyn yahay oo tagay kuwan waxa waaye ilmaha booliska xaafadda loo diraa. Booliska waxaa la dhahay, "Dadka xaafadaas jooga soo inta imaada, sharciyada samaysta dheh, warqadaha deganaanshaha, kaararka ay dhiiga magaalada. Sharci ma haysaa? Chinese maanta mise Japanese? Chinese ahay. Keen sharcigaada. No, kan wax kalaa ku qoran. Orata kamu ah dowladda hoose ee soo samaysa warqadda magaalada ku joogaysa camal ayuu taagan yahay. Qoladaas waxba uma arko, waaba kuwaana madaafiida dulmariyay, iyaguna ay daawanayaan, ay taageen ob waxaas saas u ordaya wadankii bay ku socdaan. Diyaaradihii iyo ciidamadii iyo wixii o dhanna waa lasoo diyaariyey. Waxayna u eg tahay markani in furintan saddexaad iyaduna ay furantay, waxayna noqonaysaa tallaabo uu China ku cadaysanayo xaqiiqdii markay noqoto waxa asxaabtii capitalismka, asxaabtii China aan iraahdo. Maraykanku isagoo naftigiisu ciyaar ma galo, oo markaan areadan noo zoom gareeyo, areadan ayuu yaraa joogaa oo maraakiib ay joogaan China adho Japan iyo Maraykanku ay leeyihiin, laakiin adigu areadan ayuu ka adeegtay. Waxayna noqonaysaa duqeyn xaqiiqdii wax weyn soo kordhinaysa, aanan ku ekaan dooninna duqeyn maadaama uu dul maray. Waxaan sugno oo qura waxa ay noqonaysaa uun bal sidii infantry areadan usoo geli lahayd oo aan u arki lahayn, bal marka laga tago duqeymo socda, in bal uu lugiha ku imaado. Markuu lugaha ku imaado soo update garayn doonaa. Kulleyba maapku waxba iska bedelayo, live ahaanna waanu arki karaynaa xaqiiqda, laakiin waxay noqonaysaa furin saddexaad oo dagaalkii saddexaad ee dunida oo qayb ka furantay. Jabanne maadaama uu ku daray, waxay u eg tahay Jabaan iyaga naftigoodu in gantaalkan blastiga maanta ku dhacay jasiiradoodan farniin u diris ay u tahay oo la taagan yahay, hey, ka xaabta eriyadan, siiba saddexdan jasiiradood ee Taiwan ee xoogaa ugu dhow oo maraakiibta Jabaneeska qaab Maraykan ahaan ah ay u imaan karayaan eriyadan, maadaama isaga uu ka mas-uul yahay, layskuna haysto madhabta markay noqoto in ay hub qaadato Jaban oo si public oo cad. Macnaha hadda waxaa Jarmalka ka socda oo kale, ayadoon dunida loo caddayn Jarmal inuu ishubeynayo, ayuu maanta ishubeynaya oo diyaaradihii ugu qaalisanaya dunida ee dhinaca diyaaradaha markay noqoto dagaalka uu Maraykan ka gadooya. Maraykanna wuxuu taagaya dunida dagaal ah laga rido, shirkadahayga diyaaradaha iyo hubkuba maxay kaloo qabanayaan? Baasha waa isla waalata capitalismkii, aan dadkan walba rasaasta ka gade intay isdilayaan, hadhowna aniga aan dhaho qoladii xoog badisa, aan dhaho ama lasii riixay, aan dhaho anaa idin caawiyo o idin nooleeyay adduunyada, mar kale boqortooyadeedii ha soo noqoto. Concept xisaabeedka Maraykanka iminka uu dagaalka saddexaad ee dunida u doonayo iyo isagoon dhaawac culus uu gaarin in dunida laysku bo'o, waxay u ekaan rabtaa sheeko kale. Waana tan kaliftay ninkii ra-iisul wasaaraha Jabaan sheeko kale naga noqona. Waxaan ka cabsanaya in bad kalaan xoogaa naga galo inta muuqaalkan uu noo socdo oo arrintaa bisgaar ku ah Jabaan. Waxaan ogeyn tole toddobaadkii 2 toddobaad ka hor ay ahayd, waxaa la dilay siyaasi caan ahay oo isu soo sharaxayay. Sababta uu u geeriyoodana waxay ahayd oo qura inuu waadax ka dhigo, uu yidhaahdo Amerikaa hoos joogi mayne, Jabaan waan hubaynayaa, igu doorta. Xisbigiisuna.
Fursad fiican ay u haysteen in lagu doorto in Jabaan hubka qaadato oo public ah, oo macnaha aan waxba la kala qeexayn oo la dhahayn hala aamusaya warbaahinta loo sheegay Jabaan inay hub qaadanayso. Wadan waa hubaysan yahay, laakiin macnaha public la yirahdo quwad waayo China oo kale oo bannaan taagana inaan noqonaan rabaa uu taagan yahay, budget aya dowladdu xaddhaafa ku bixinaya, kan hadda luuqluuqa ah aan ahayn. Marka China waxay ogtaa malaynaya inuu dhihi rabo areadan oo dhan asxaabay ka xaxaabta. Marka waxay noqon doontaa kolley waa arki doonaa waxay noqoto, laakiin dhig. Okay, Japan waxaan isleeyahay odayg wuxuu taagayahay areadan. Haddaan noo sii wado ilaa iyo areadan dhag inta keen qamdariiran xaafaddaas inuu xirto uu yidhaahdo Japan ma idin jeedin haa labadan saddexdan jasiiradda rariska areadan Taiwan ahna ka sikada intanaa soo marina reer Philippina soo harayo, iyaguna inta ordayo waxay imaan doontaa kolleybo doontan dhinaca galbeedka maadaama ay saaran yihiin idinkuna jid ha idin baxo, oo haddii jid idin bixi waayana sida qoladan oo kale ah jid idin bixi doonaa. Aad ayayna ugu dhow yihiin dhinacan kale markay noqoto jasiirada yaryaraana jiro oo isaga laftigiisu odagu uu uga agdhow yahay. Laakiin duqeyntii maanta ee fiidnimadan dunidu ay aragtay, sorry, ka xumahay muuqaalka ayaa saaray waxaan dhigay waxay ahayd oo qura waxaa la yidhahdaa aragtidan iminka idinla wadaagayo oo ah in China uu isku dayayo inuu yidhaahdo bal areadan ayaan rabaa. Japan waxaa kasoo gelayso saddex jasiiradood, tii maanta laga duqeeyey iyo saddexdan kale waxayna noqon doonaan isleeyahay furintan inuu yidhahdo ob intaan oo dhanbo anay ii xiran tahay, zonekan oo dhan no fly zone inuu ka dhigto ayaana soo dhow. Arki doona hadduu no fly zone areadan ka dhigo ama madaafiicdan uu ku wadayo, iyaguna waxay tuuran aanu bal aragna. Weli Taiwan waxba ma tuurin, laakiin waxay caddeeyeen in afar gantaal oo gantaaladan plasticada ah jasiiradda Taiwan ay tiab ay dul martay, xabad Jaban jasiiradda leeda ku dhacday, saddexna ay ku dhaceen jasiirooyinkan kale ee Taiwan ay xukunto ama nidaamkeedan gooniisutaaga ah hoos yimaada. Duni laysmaldahayo, been laysu wada saacbinayo. Insha Allah muuqaalkan haddaa nagu cusub tahay like dheh, soo follow garay YouTube-kan, kunka gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Waxaan isugu imaan doonaa bal furinta kale iyo say u shaqayso iyo wixii xogaa oo aan soo aruurin karno natiijooyin iyo xaqiiqo ah, kadibna si public ah aan isula wadaagno, go-aankuna uu noo noqdo go-aan annaga oo maskaxdeenu oo cidina aysan naga dhex guuxin qaadan karno, bal xogo aan dhinacu janjeerino xaqiiqda laga raadinayo natiijooyin fiicanna leh. Tan kasoo tago waxaan u malay doonaa dhinaca Ukraine xoogaa waxyaraa nooga dhiman oo waxaa noo dhinayd areadan marka ay noqoto Kherson. Waxaan dareemi karaynaa in maanta 48-dii saac lasoo dhaafay waxaa jira muuqaal aan kula wadaagayo guutadii 90 iyo heed ahayd ee iyaguna la yiri Izium weerara ee diiday. Iminka waxaa lagu soo waramayaa magaaladan markay noqoto areadan in Raashaanku uu gacanta ku dhigay magaalooyin kala duwan, haddii aa lahayd Novogozarovka iyo Gozarafka oo Ruushku uu qabsaday. Novogozarafka magaaladan la yiraha, tana Gozarafka la dhahaa. Raashaanka ayaana gacanta ku dhigay, waxaana afayeen u hadlay xukuumadda Kiev ayaa taagan Gozarafka iyo Novogozarafka ay Raashaanku kasoo weerareen, oo macnaheedu yahay hadda Novogozarafka iyaguna way haystaan, hadda Gozarafkay kusoo socdaan. Guddadii inta joogtana iyaduna waatay diiday oo isaga carartay oo xabsi loo wada kaxeeyey, in kalena ay rasaas isdhaafsadeen xoogaa battalion oo areadan joogay. Sorry, subxaan Allah. Waxay noqonaya marka areadan Raashaanku waxa uu doonaya inay tahay bal hawdkan inay u dhammaato oo magaaladan Marina Dolina la yiraahdo iyo areadan oo dhan waqti hore oo oodan inta ku jirta ay kasoo baxdo oo uu isagu si tartiiba uu u qabsado. Furintaana culays ayuu soo saaraya, waana tan kalifta guutaan 92 iyo 95bo maanta in areadan aada loogu duqeeyo oo 400 oo askari ilaa iyo 130-ka askariba ay ku dhinteen. Waana furinta dhinaca markay noqoto Kherson oo aan dareemi karayno, ama waxaa la yihahdaa Donetska ark oo dhaho Donetska bank camal ayay dhahaan, oo webigan weyn ayaa ku heeraarsan areadan oo erwebiyeed leh, Raashaankana xoogaa ku yar adkeyd oo area cagaarnana ah.
Inay soo tallaabaan muddana ay iska sugayeen inta dhinacan ay kasoo dhamaanaysa, laakiin Izium bridge weyn maadaama uu leeyahana aad ay u danaynayeen. Laakiin waxaan dareemi karaynaa xoogaa furintu inay iminka halkan ka cusub tahay, Raashaankuna xoogaa duqeymo ay ka wadaan. Sidaad arki karaysaanne askarta furintu ay is hortaagayeen oo magaalooyin cusub oo uu Raashaanku soo qabsanayo. Iminkaad arkaysaan magaalooyinkan oo kale isagu gacanta kusoo dhigay, laakiin weli rasaas laga soo gamayo. Areadan oo dhanna aada u danaynayo inuu soo qabsado. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadina nori koroteer iyo eebaa nagu kulasay inagoo ku nool duni xor ah.
Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasi gurdahaya. Salaanaan yaa ahayn gacma laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.